Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa guri ku yaala Ceelasha Biyaha. Waxaa idin sharxi doonaa gurigan ceelasha meesha uga yaalo, qiimaha lagu rabo iyo cabirkuu ku fadhiyo iyo dhammaan xogtiisa iyo warbixintiisa. Xaafadda ku yaala waa xaafadaha loogu jecel yahay Ceelasha Biyaha. Waxaa la yidhahdaa Ramadaan. Waxaa deris la ah masjidka Ramadaan oo waxaa u dhexeeya hal wado, hal micnaha feeta camal oo dhul aha u dhexeeyo. Uu u dhow yihiin masaajidka, aada ugu dhow yahay. Waana idinsii marsii doonaa. Guriga waa gurigan bacweynaha ah. Gudaha u galaynaa, waa arki doontaan qolalkiisa iyo gudihiisa intaba. Guriga hadda gudaha aa u galaynaa. Gurigu waa koonfurjeed, waa aragtaan cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Waa guri dhisan oo bacweyne ah. Gudaha haddaa u galno, daaradiisa aaday waasac u tahay. Guriga maadaama la degan yahay, qolqol inaa u duubo ma ii suurtoobin, laakiin dee gurigu marba hadduu jiingad yahay, qolalkiisa iyo laydiin sheegay warbixintiisa uma baahnidiin in qolqol loo galo, waa ka dharagsantihiin. Maasha Allah, daarad ahaan waasac waaye. Waa guri lagu nool yahay, la degan yahay, lagu sii noolaan karo intii loo baahdo. Wuxuu ka kooban yahay 5 qol, bersad iyo daarad weyn oo waasac ah, iyo sidoo kale balbalo la harsado, kushiin, waxaasoo dhan uu leeyahay. Bersada dhexe ee qolalka u dhexeyso waa taa. Gudahan qolal kaleetaa kusii jiro. Musqulihiisu waa shub. Almuhim, gurigan waa guri dhisan, lagu dhaqan yahay, lagu nool yahay, jiinkad bacweyne ay ka dhisan tahay, cabirkiisuna uu yahay 20 lagu dhufto 15. Meesha uu ku yaalo gurigan waa Ceelasha Biyaha, khaasatan masjidka Ramadaan uu deris leeyahay, aada ugu dhow yahay masaajidka. Markaa hadda baxnaa toos waa arki doontaan. Goofka uu ku yaalo iyo dukumentigiisa intuba waa nadiif. Goofka uu ku yaalo waa goofaha Ceelasha Biyaha loogu jecel yahay ama goofaha nadiifka ah uu ku jiraa, wax cilad iyo ceeba ma lahan. Balbaladiisa ama meesha waabta ah oo la harsado maalintii waa taa, afka hore way ka furan tahay, waana meel weyn oo waasaca. Muuqaal ahaan si fiicana u arki kartaan. Bersad ama baranto qofba siyuu u yaqaanaa, way weyn tahay, kor ahaana idinkugu aadinayaa. Almuhim, gurigan hadda markaa ka baxno waxaan sii mari doonaa wadada ee masaajidka Ramadaan. Sidoo kale jidadka xaafadan waa 6 6 mitir, waa la wada yaqaanaa oo waa dhul la yaqaano. Wadooyinka xaafadan oo dhan waa 6 6 mitir. Jidka waa ka dareemi kartaan inuu yaryahay. Jidku waa 6 mitir, gurigu waa koonfurjeed, waana hal jidle. Booska asaga ku dhegan aa laba jidlaha dhulkaas bannaan waaye, laakiin asagu waa hal jidle. Waa kan asaga hadda cabirka uu ku fadhiyo, haddaan ag maraynaa. Booska ku dhegan oo laba jidlaha ahna dhul ahaan wuu bannaan yahay. Wadadan ay ku fadhiyaan xaafadan oo dhan ama jidadkeedu waa 6 6 mitir. Wax asaga qaas ku ah ma ahan, xaafadoo dhan baa la wadaagta. Wadadan hadda aan ku leexanayno buu masjidka Ramadaanna saaran yahay. Masaajidka waa kanaa, hal baloog baa u dhexeeyo masaajidka iyo guriga. Guryaha kasoo horjeeday oo guriga wejigiisa iyo wejigooda ay isku aadanaayeen, kuwa kasii jeeduu masaajidku kusoo jeeda ama qiblada masaajidka ah. Si aa u fahantaan, masjidka oo kan ah guryahan kasoo horjeedo, kuwa kasii jeedo boosaska kusoo jeeda waay. Hal baloogaa la dhahaa. Balooga marka waa 8 boos. 8daas boos waa macnaha waa 16 boos balooga, 8 iyo 8 ay noqonayaan, way kala jeesanayaan. Marka intaasaa masaajidka ka xigta guriga. Lacagta lagu rabo waa 55,000. Laamiga kama foga, sidoo kale suuqana kama foga. Suuqa meesha ugu santaraalsan hadday noqoto iyo laamiga meesha ugu santaraarsan intaba wuu u dhow yahay, oo meel wuxuu ku yaalaa aada macquul u ah, dadkuna ay aada u daneeyaan una xiiseeyaan. Lacagta lagu rabo 55,000 waaye. Haddii laba nus xitaa loo kala qaadanayo waan u qaybinaynaa. Bimacnaa haddii la waayo in hal qof uu isku qaato uu booska wada iibsado ay adkaato, waxaan sameyn karnaa Inaa idiin qaybino oo laba nusboos loo kala jaro, qof walbana nuskiisa uu la wareego dukumiinti ahaan, oo nus walba markaas uu noqonayo 27,500. Nus walba wuxuu noqonayaa 27,500, oo macnaheedu yahay in laba nusboos laga kala dhigo, nus walbana cabirkiisa uu noqdo 7 bar 20, 7 bar 20. Waxaa soo galnay interloogii laamiga galaya oo ku dhacayay. Laamigu waa kan, waxba idiinma jiro, muuqaalka oo dhan baaba wax yaroo kooban ah. Haddana xaafaddaa kasoo bilaabay ilaa laamiga waan ku keenay. Ka faa'iidaysa haboon oo mahadsan.